Donald Trump oo ku celiyey in Gaza Maraykanka uu qaadan doono, isaga oo sheegay Masar iyo Jordan haddii ay diidaan dadka reer Gaza tallaabo in uu ka qaadi doono. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi oo isaga dhaqaaqay shirkii dowladaha Carabta ee ka dhacaya magaalada Riyaad ee Sacuudiga. Waa maxay sababtu? Netanyahu oo ku dhawaaqay in ciidamo dheeri ah la geeyo Daanta Galbeed iyo booqasho uu ku tegey mid ka mid ah kaamamka halkaas ku yaala. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Daawade, like ii saar muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Adiga oon like saarin ha ka tegin channelkana subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay mar kale, weliba si far waaweyn leh, in uu magaalada Gaza Maraykanka uu qaadan doono. Waxa uu hoosta ka xariiqay kuna celceliyey in Gaza ay tahay goob aan la degi karaynin oo aanba lagu noolaan karin waqti xaadirkan, sida ay diyaaradaha ciidamada Israa'iil ay u burburiyeen dartooda. Waxa uu sheegay in dadka reer Gaza ay iyagu dooqa leeyihiin, hal dooq ayaana u bannaan oo ah inay isaga huleelaan marinka Gaza. Waa meel aad u qurux badan, waa meel aan jecelnahay haddaanu nahnay Maraykanka, waa meel aanu ka hirgelin doonno mashruucyo horumarineed, waa meel aanu rabno in aanu annagu dhisanno, dhaqaalo gelinno, loo soo shaqo tago. Wuxuu isweydiiyey sababta Israa'iil ay marinka Gaza ay markaa iyadu u dayacday oo ay markii horeba farta uga saartay Xamaas iyo sidoo kale Falastiiniyiinta. Waa su-aasha uu caawa la soo shir tegey madaxweyne Donald Trump maruu shir jaraa'id uu qabtay uu ka hadlayey arrinta Bariga Dhexe iyo markaasi Gaza. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa tallaabo inuu ka qaadi doono Jordan iyo Masar sheegay. Waxa uu yidhi: waa maxay sababta ay u diidayaan Jordan iyo Masar in ay qaataan dadka marinka Gaza ku nool ee Falastiiniyiinta ah, maadaama aanu rabno in aanu ka barakacinno dhulkooda, innaguna aanu qaadanno? Waxa uu yidhi: balaayiin dollar ah ayaa sannad kasta nooga baxda waddamada Jordan iyo Masar. Waa maxay sababta ay annaga inoogu diidi karaan in aanu qaadanno marinka Gaza, iyaguna ay martigeliyaan dadka qaxootiga ah ee laga soo barakiciyo halkaasi? Donald Trump waxa uu u muuqdaa in uu ka jari doono dhaqaalaha lagu kabo markaa Jordan iyo sidoo kale waddanka Masar, maadaama ay ka soo horjeesteen tallaabada Donald Trump uu ku sheegay in uu kula wareegi doono marinka Gaza oo uu ku tilmaamay meel aad u qurux badan, mashruucyo badanna uu ka hirgelin doono, shaqo abuurna ay u noqon doonto dadka gobolka. Isaga oo isku canaananaya, waa maxay sababta Israa'iil mar hore meeshan ay u qabsan weyday? Israa'iil maxay meeshan u dayacday? Maxay mar hore dhulkan ugala wareegi weyday qaab xoog ah Falastiiniyiinta ah? Ayuu ku cataabayay inta shirka jaraa'id uu socday madaxweyne Donald Trump. Arrinta la yaab kale ayaa ah in xalay warkii ka soo baxay ergeygiisa Bariga Dhexe ee Steve Witkoff uu sheegay in uu si qalad loo fahmay barakacinta dadka marinka Gaza ee fikirka Donald Trump, isaga oo sheegay inuusan ula jeedin in dadka xoog lagu qaxiyo, balse uu ula jeeday in dadkaasi ay helaan mustaqbal wanaagsan iyo goob ay ku noolaadaan, haddii ay dooqdaan inay meeshooda sii deganaadaanna aanay cidno xoog ku kicinaynin. Waxaa aad la isku weydiinayaa hadallada baraankiga ah ee dareenka Carabta kicinaya, jahwareerka ku ridaya ee ka soo baxaya afka Donald Trump, Netanyahu iyo ergeygiisa gaarka Bariga Dhexe Steve Witkoff, kan arrimaha dibadda Mark Rubio, dhammaantood oo marar qaar ka soo horjeesanaya waxyaalo qaldanna sheegaya, marar qaarna si kale u dhigaya bahasha. Haddaba aad ayaa laysku weydiinayaa caawa waxa uu yidhi oo ah maxay Israa'il Gaza mar hore ee dadkan uga raran weyday, taasoo muujinaysa barakaca iyo balanbalka lala rabo dadka reer Falastiin. Dhinaca kale, madaxweynihii dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ka huleelay magaalada Riyaad xilli uu ka qayb galay shir ay isugu yimaadeen dowladaha Khaliijka. Shirka oo aad xamaasad u lahaa ayaa looga hadlayay arrinta Gaza iyo in ay helaan dowladaha Carabta dooq kale oo kan Trump mooye mid kale ah. Waxa ay ka soo horjeesteen guud ahaan hogaamiyaashan Carabta ah In ay fuliyaan amarka Donald Trump ee ah in la barakiciyo dadka Marinka Gaza, Masar iyo Jordanna ay qaataan. Cabdifitaax Al Siisi oo shirka ka qayb galay ayaa sida telefishinka Sacuudiga uu sheegayo isaga huleelay, isaga oo ku noqday waddankiisa Masar. Dhammaan hogaamiyaasha ayaa waxaa laga rabay in ay keenaan aragti ka duwan tan Donald Trump ee barakacinta dadka Marinka Gaza. Dowladaha Carabta ayaa dhammaantood waxa ay isku afgarteen in dadkaas aan la barakicinin, sidoo kalena dhammaanna gaadiidka wax dhisa, guryaha gurguura iyo tendhooyinka la geeyo Marinka Gaza. Laakiinse tallaabo ay qaadi karaan ayaanse jirine iyada oo Israa'il aan fasax la weydiisanin. 12 teendho, 12 guryaha gurgura cafwan ayaa galay maanta gudaha Marinka Gaza. Looguma talagelin dad shicib ah in ay guryahaas ku noolaadaan, ee waxaa loogu talagalay dadka international organizationka ama ururada caalamiga ka socda ee ka howlgalaya Marinka Gaza in ay markaa ku hoydaan. Waxaa lasoo sheegayaa Israa'iil waddo kasta oo ay ku joojin karto teendhooyin iyo sidoo kale guryaha gurgura inay galaan gudaha Marinka Gaza in ay qaadayso, iyada oo waraaqana ku daadisay gudaha Marinka Gaza ay ugu sheegayso dowladaha aad walaalaha ka dhiganaysaan ee Carabta, annaga ayay dhaqaalana siiyaan, hubka noo gadaan, maxaa yeelay waxaanu nahnay xulufo isla xamaasha, idinkana cid idin taakuleynaysa ma jirto ee meeshan isaga huleela. Guud ahaan Cabdifitaax Al Siisi waxa uu damacsan yahay in uu fuliyo qorshaha Masar ee ah in dadkaasoo la barakicinin la dhiso gudaha dalka, waa gudaha Marinka Gaza looga dhiso guryahooda iyadoo aan laba barakicin Masar iyo Jordan. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa goordhoweed waxa uu booqday mid ka mid a kaamunka ku yaala Daanta Galbeed, iyadoo oo aad ogeedeen xalay toole qaraxyo basaska Talaabiib weliba koonfurteeda ka dhacay. Waxay keentay in uu isla markiiba dalab u gudbiyo ciidamada milatariga Israa'iil, isaga oo ku wargelinaya in ay ciidamo tiro badan geeyaan dhanka Daanta Galbeed iyo kaamamka kala duwan ee ku yaala. Waxa uu booqday mid ka mid ah, iyada oo la tusay maamka iyo qaabka shaqada ay u wadaan ciidamada Israa'iil, iyada oo la sheegayo in gabar yariis ah ay ku dileen kaamka Jenin, oo weliba gabadhaas 13 sano jir ah, hooyo kalena ay ku dileen isla meel kale oo ka tirsan Daanta Galbeed. Israa'iil ayaa sidoo kale jebinaysa xabad joojintii Marinka Gaza, oo maanta mid ka mid a taangiyadeeda rasaas laga riday waxay dishay hooyo reer Gaza ah, weliba marinka Khan Yunis, xaafadda ama deegaanka Khan Yunis ayay markaa ku dhimatay. Isku soo wada duub, waxaa halkan ka soconaya tallaabooyin caro leh oo uu qaaday Donald Trump, oo isna ka hadlay carada Netanyahu uu ka qaaday meydkii ay Xamaas ka qaladay Israa'iil, ayaa sheegay inuu xaq u leeyahay. Dhammaan dowladaha adduunka ayay fariimo u diraysaa Israa'iil, iyada oo marmarsiyo kaga dhiganaysa in meyd ilmo yar la dilay, iyada oo ilmahaas yarka ah sheegaysa Xamaas inay gacantooda ku qaarijiyeen. Balse sida warka Xamaas ay u dhigtay waxa uu ahaa gantaalkii lagu dilay inuu ahaa gantaal Maraykan diyaaradda Israa'iil ay soo riday. Sidoo kalena duqeyntaas ay ku dhinteen dad kale oo hooyooyin iyo carruur ah oo reer Gaza ah. Welibana waxa ay Xamaas sheegtay in dadkaasi si xun ay u dhinteen duqeynta Israa'iil darteeda. Dhinaca kale, afhayeenka Hagari ama Daniel Hagari ee ciidamada Israa'iil oo si toosa u qirtay inay ogaayeenba in ay geeriyootay Shiri Biba iyo caruurteeda, laakiinse ay diideen inay ugu dhawaaqaan geerideeda, maxaa yeelay in dadweynaha laga qariya ayay go'aan ku gaareen, taasoo muujinaysa maanta Israa'iil in wax kasta ay ogeyd. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like inoo saar, adigoon like saarin ha ka tegin channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.